Maarey ku-xigeenka dekeda caalamiga ah ee Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo waraysi gaara siinayey warbaahinta qaranka Somaliland ayaa markii horeysay ka warbixiyey dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee dekeda Berbera, dhoofka xoolaha Somaliland iyo arrimo kale oo ku saabsan maalgelinta ballaadhan ee muddooyinka soo socda lagu samayn doono marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera.
Had yeeshee dhaqdhaqaaqa dekeddu wuxuu ku xidhan yahay uun dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo koboca dhaqaale ee waddanka. Marka waa meesha dee ganacsatadu wax kana kala soo degto, waxna ay ka dhoofiyaan. Mararka qaarkood aad bay markaasi ay u badan tahay waxa dekeda ka dhoofa iyo waxa kasoo degaa, gaar ahaan xilliyada samarka ama xilliga markaasi arafadu ay soo dhowdahay, bilaha waktigaa iyada ah. Runtii dee maraakiibta queue dheer bay ku jirtaa. Waxa kasoo degayaa iyo waxa dhoofayaaba way badan yihiin. Waxa dhoofayaana markaasi ka badan waxa kasoo dega oo xilliga adhiga la dhoofinayay. Sideedabana waa dekeddu waa halkii ugu weyneed ee Soomaalida wax kala soo degay. Sidaan la soconno, ganacsiga adduunku wax ka badan 80% wuxuu maraa badaha. Marka had iyo jeer dekedeennu way fiican tahay, way camiran tahay, si fiican baanay runtii ay u shaqaysaa. Adeeg fiican oo raali geliya markaasi macaamiisheeda ayaanay markaasi haysaa.
Waa tahay, dhoofka xoolaad ka dhawaajisay. Dhowaan waxaa la sheegayey in Sacuudiga oo xoolaheena u dhoofi jireen uu joojiyey xoolihii uu gaari jiray. Hadda xoolaha dhoofaya sidee yihiin?
Xooluhu way dhoofaan oo weli way dhoofaan runtii. Sacuudigu maha meesha keliya xoolaha inaga qaadata. Of course wadamada Carabta ayaa inaga qaata. Hadda Yeman buu tagaa, Cumaan buu tagaa. Arrintaa iyada ee xidhitaanka xoolaha runtii dadku aad umay fahmin. Runtii arrimaha dee wasaarada khuseysa ayaa dhowr jeer ka hadlay. Sida laynoo sheegayna, Muqdisho lo laga qaaday oo Sacuudiga la geeyey baa la yidhi waxaa laga helay xanuunka Rift Valley-ga. Xukuumadda markaasi federaalka ilaa arrintaa way ka jawaabtay.
Ugu dambeyntiina maarey ku-xigeenku waxa uu fariin u diray shacabka gobolka Saaxil oo ugu baaqay in la taageero horumarka ballaadhan ee lagu sameynayo marsada magaalada Berbera. Waa Jaamac Aadan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.